Ii sheegi doontaa. Laba, mid kalena waan ku weydiinayaa walaalo, mid kalena waan ku weydiinayaa. Codkaa waa la duubayaa, sharad baa la gelayaa inaad fiidhiyo iskaga soo duubto Saylac dhex tagto. Anaa la Saylac soo ma lihid, carrag xininyale ayaa naadeer kaa horeeye. Saylac orodoo fiidhiyo kale iskaga soo duub. Wixii faloog buu ahaa inaadeer dhiga dheeryaal bad ka soo raacdeen. Dadku hadday qaxoonti yihiinna way qaxaanuun, dadka deegaankiina walaal way joogaan. Maanta xeebtii meel walba waa la marayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga waayey Ciise mooye cid kale waa la waayey baan kuuri. Xeeb joogta xaaraan bay idinka tahay baan kuuri. Afartayadii Isaaq ahaa ee idin dhex deganaana inaadeer waa laidinku dhex go'onaysaan, kolley idiin celinaynay, kolna waad soo yaacaysaan, kolna waad sii yaacaysaan. Maxaad la soo yaacaysaan? Mida kale, maxaad la barooranaysaan aad leedihiin Isaaqow dalka xore?
Hadalka soo raacso.
Maxaad la leedihiin Isaaqow waxaa laga soo duulay Diridhaba, Isaaqow waxaa laga soo duulay Jabuuti, kaalaya dalka hore? Ama Jabuuti ha laga soo duulo ama Diridhaba ha laga soo duulo, qof walba qofkiisa ugu yimaadaa. Ma iska celin kartaan idinkuba? Boramo iyo Itoobiyaba waa degantiine, intaad wada timaadaan dhammaantiin ma xoraysan kartaan xeebta?
Ma dhamaysatay? Ma ka baxday? Kolley waxaad sheegatay inaad tahay Isaaq baad sheegatay. Horta afarta qof ee degan Geersa ee Isaaqa midhmidh baan u garanayaa iyo xaafad xaafad laygamana warrabi maayo. Xeebtan aad sheegaysaana waa tee? Makarura iyo Ceelgaal meel aan ahaynoo maanta Ciise joogo ii sheeg. Shalay markii lagu dagaalamayey Tooroboorana meel alliya meel uu dhaawacayo meydka mariyo ayuu waayey. Markaas baad aniga ileedahay xeeb baa laga qaxay, xeeb baa sidan la sameeyey. Halka laga qaxay iyo halka maanta ninka 400 oo guri baa layga gubay, 80 nina way iga dhinteen, magta dowladdan ka doonayaa, maxay way barakaceen dadkaydu hayay. Waa nin Ciise ah, soo waxaad garatay maaha? Waa nin Ciise ah. Adiguna dee gabadh Isaaq qabaad sheeganaysaaye, Isaaq ma tihid, Ciisa tahee. Dee afka Ciisaha isaga hadal. Kolley dee waan ku arkayaayo, maxaa hadaanay xaqiiqada meesha taalla kama hadlaysid. Soo waxaad garatay maaha?
Ilaahay baa igu ilaahay baa
Wallaahi waa bilaahi baan ku leeyahay, waan ku dhaaranayaa Gadabuursina.
Oo Maxamed Cabse.
Geenyada Gabiila iyo ukaadi.
Dhegeyso, muud gal baan kugu jiray, muud baan kugu jiray maanta.
Boorama joogaa meelahan ka tagax
Muud baan kugu jiray.
Waryaa Mukhtaar uu dhegeysado anaguna dhegeyso, annaka beentan anala dul fuulni.
Eeg, waxaa doonto ku hadal. Eeg, waan kuu aamusay, waan ku dhegeysanayaa, i dhegeyso bas. Hiidku yaana ku gaadhin, ii aamus, i dhegeyso, waan ku dhegeysanaya.
Maxaan kaa ma been baan kaa dhegeysanaa? Ma been baan kaa dhegeysanaa? Waayihi.
Kaaga hoose.
Sharaf ku hadal.
Gadabuursina dagaal kulama geli saaxiibe. Afar nin oo Bahabar Muuse oo lugayo joogta iyo afar nin oo Bahabar Celiyo joogta, maxay ahayd? Aniga wallaahi inay Bahabar Celiyo kusoo dhanaan, Bahabar Muusena kusoo dhanaan. Iska badaa Intaas baa kula dagaalantay.
Soo ku dhamaaday baabaradii.
Hadalka naga
Intaa baa
Adeer, Boorama lagama soo TikTok lagama soo hadhadlay.
Baabur Muuse.
Adeer, wallaahi anaka oo dagaalka ku jirnay ayaa joognoo kula hadlayna oo halkaas soo taagan imaka. Adeer, markaa ha nagu odhan 80 baa halkan Ciise kaga dhintay iyo maxay maxay kale. Adoo Boorama jooga aniga saa ha igu odhan. Meydkaagaan saa uga tallaabsaday kii ugu horreeyey ee ayaa ahaa Maanguule maan kala garan lahay Samaroon Ismaanguulu ahaa kii ugu horreeyee dhintay garaagteeda ee boorama meesha ka shaqeysa.
Siigadoodii baa dadka wereerisay siigo.
Muud kale intiina kale hal nin ha hadlo, hal nin ha hadlo.
Waxaan ku uri wax runa dadka u sheeg, wax runa dadka u sheeg. Waxaad samaysaayoo kale intaad imanka yar socotaan adiga iyo odaygii Khaliifee furaha lulayay yar taga oo fulihii waa kan Sayla anna ka hayna, yar dhaha, yar dhaha. Taas ma laga rabaa? Maxaa kaloo gadaalaysa?
Wiilkaa su-aal ma weydiin?
Muxuu tegi? Iyagii baa isla hadlay, war Boorame ka soo bax lagu kari waayey. Iyagii baa iska rile, war Boorame ka soo
Masjid Qablateynka soo ma garanaysid?
Ma jooga ninkii furaha lulayay.
Car balan inoo qabo masjid Qablateynka. Haddaan live ka soo geli waayo xilli iguma yaalo. Car balan inoo qabo, car balan inoo qabo. Hadduu yahay ninkaa dhigay sharad halkaa dhigo, anna sharad baan dhiganayay. Bal balan inoo qabo haddaan masjid Qablateynka live ka soo geli waayo ilaa iyo
Odaygii mee? Odaygii furaha
Qur-aankii usii dhiibiyay soo mar.
War hortana dhegayso, annaka inan yaroo gaariyaasha
Odaygii Saylac deganaayo la joogto. Odaygii furaha lulayaa rabaa inaad
Furihii ka ruuxa meesha, furihii ka ruuxa, furihii waa kan annaka haysana dhaha.
Adigu ina yaroo shici baa tahay walaalo, adigu waad tegi kartaa, anna waan tegi karaa. Inaadeer shici baa tahay, Odaygii furaha lulaya lahaa Saylac anaa wax laiga weydiiyaa iyo adigoo wada joogaa leef noo soo gala. Annagu saasaan rabnaa. Odaygii furaha lulaya xaguu qabtay maalintuu furaha lulaya ugu dambeysay Saylac?
Waxaan kula soo gelinayaa, ma garanaysaa ninkii lahaa, ma garanaysaa halkan dowlado waaweyn oo dalka soo gumaystay kuwaan ugu taliyo ku iiga taga, ninkii lahaa baan bartaa live kala soo galaya. Carwaad arki sax soo ma?
Odaygii furaha lulayaan rabnaa inaadeen.
Adiguna bal waxaad ii samaysaa, Ilaahay adigu Ilaahay baan kugu dhaafiyey, waxaad ii samaysaa oday Ciise ah ciduu dooran haado, oday Ciise ah live la soo galo, Saylac kala soo dhaxlo carab bal wakaasa ii sameeyay.
Anu dhulkayga kuma marmayo.
War haadha,
War dhegeyso, war anu dhulkayga kuma marmayo oo Saylac anigaa leh, Saylac dhexdeeda kama oranaye.
inaadeer fadhaqfadhaqda iyo waxaa ma yaqaanaan.
Waa aniga xeebaha iyo xeeb ka dagaalamayaan
Xabadun bay yaqaanaan inaadeer.
Dee waan kaa dhacaya haddaad saa tiri
Faloog iyo waxaa ma yaqaanaan.
Ma Isaaq baa kugu leeyahay Toora boora?
ma yaqaanaan. Haa.
Ma Isaaq baa kugu leeyahay toora boora?
Waxaa wallaahi ma yaqaanaan ciisuhu. Ciisaha idinkaa, ciisuhu wuu inaga fadhiyaa, idinkaa kiciyey inaadeer. Idinku faloogyadii soo celiya, odaygii furaha lulayeyna keena Saylac. Odaygii furihiisa hayay baa la rabaa, ha ku soo noqdo mar kale oo ha yidhaa wakaa furihii Saylac.
Adeerkii baa jooga, yaanu jooginba isagii.
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso inaan kaa Samaroonow, inaadeer kaa Samaroonow, dhegeyso. Anigu weli ma arag Samaroon meel ay ku dagaalamayaan. Idinkuunbaa maxaabiis lidinka qaqabanaya, idinkuunbaa raggiini la gowrgowracaya, idinkuunbaa meydadkiini dariiqada la jiijiidaya. Maalin qudhaataad soo dhigteen oo tidhaahdeen meyd baanu dilnayo, may maxbuus baanu haynaayo, maalintaana Soomaaliyaad ka soo xadeen. Wallaahi bilaahi, qofkii u horreeyay commentiga ka soo qoray anigu ahaa.
Wallaahi soo kuma lihi soo wallaahi kuma lihi. Anigaygaa kula hadlaya, anigaygaa kula hadlaya.
Inankii reer Soomaaliya soo qabteen.
Heedhe. Inta waxaa dhacday in habaryartay iyo maxaa heedaanay Habaryartay iyo edaday odaygii qabay ee Ciise la dilo, ka sheekee.
Dagaalkii Puntland biyaha amadii raaya laga qaqabtay baad soo dhigteen. Ka sheekee. Hay, maxaad u soo dhigteen? War maxaad u soo dhigteen walaalo? Haaye.
Maxaad usoo dhigtay?
War maxaabiista Soomaaliya maxaad u soo qaadateen?
Yaa soo dhigtay?
Dee beenta.
Inaad maxaabiis Ciise, maxaabiis la soo qaato, maxaa heedaanay?
Walaalo, waa kan social media ku jira. Page-kayga ka eega, page-kayga ku dhex jiraaba oo soo dhigaybe.
Inamadaa yarse Samaroon halkaa inaga wareeriyey, ma arkaysaan? Inamadaa yar Samaroon halkaa inaga wareeriyey ee nala da'da ah annaka dhaatii dhaweyta dagaalkii, wallaahi halkaa aan ku jirnay waan ka waayey mid dhalinyara. Odayaashii dagaalkii dagaaladii hore soo galay waxaan ahayn waaban ka waayey. War dadka
Odayaashii waaweynaabay dagaalka soo geliyeen walaalo.
Ku jirnay.
Markaa been iyuu nagu maawelinaa, beenta iyo sadaqadaba.
Waxaan ku amba nin yar ha kula galo amba nin weyn ha kula galee, meesha anu xaqiiqada waan kuu sheegay, Gadabuursi dagaal kulama gelin.
Xaggan goobtii daba dagaalka ma
Habar Muuse afar nina iyo Bahabar Celiyo afar nina, intaas baa kula gashay, intaa baanad weyda ka haysa inaad marar baas ku sheegnaa mise been? Xaqiiqada meesha taabano.
Baabaradii way kaa dhamaadeene. Baabaradii way kaa dhamaadeene.
Ciisaha annagu ciisaha waanu aragnay maxaabiistay qaqabteene.
Noo yahay, eeg, afxumo.
Hajaarsa sheeganaya adi ma kaimka ku garab jooge Habar Jecla sheeganaya, ku jaarsa sheegta, ku Oromo sheegta, ku balaayo sheegta, maxaa kaa
Qoriga soo qaado, jiita soo gala walaal. Adigo oo halkaa ka qoslaya, adigo afkaana ka qoslaya, dhakaana wax ka dil, maxaa ku cadibay waa?
Waa anigu nin laandheero ahoo maxad casa ahoo bahaar boqoroo reesiciidahay, wallaahi inaana marna lib miskiin baa tahay.
Mukhtaar, su-aal baan weydiin karaa inaan
War qori ka soo qaad, maxaa ku dhibay? Maxalaa kugu yaal?
Bahabar Celi baa halkaa joogta, bahabar maxay baa halkaa joogta? War Samaroon bal guud ahaan qabyaaladiini kala googoysay, buuraani kala geysaa, nooga warramine yaa Samaroonka.
Wiilka su'aal baan weydiinayaa.
Boorwa meel dhaafan deganayn baa 12 magac samaysta.
Aamusa, gabadhaas weydiinaysay. War ninkan hadduu inuu ila yahay aan moodaya hadalkaba saa kuma
Weydiinaysa waa
Jabuuti baanad waxbaba ka ahayn niyow, meel walba waad iska sheegataan, Jabuuti baadan marka ahaynba, iska daa Somaliland.
War kana caanaa loo laaqaa qarma, qofka ma la falmaysiyo, caanaa loo laaqaa kan.
Mukhtaar, su-aal ma weydiin karaa?
Noocay u hadlaysa
Mukhtaar, in adeer su-aal ma weydiin karaa? Su-aal baan weydiinaya, bal mudka
Weydii kartaa walaal qali, weydii, waa kuu joogaa.
Haye, waxa weeyaan waxaan weydiinaya, anigu waxaan ka soo jeeda, anigu waxaan xaggaa iyo Burco ma kala aqoonin. Gabiile markaad sheegaysaan, maxay ahayd magaalada Saylaca sheeganaysaan, dee Saylac Salal iyo intaa sheegata waxaa tahan Salal iyo Gabiley iyo Boorama og Boorama iyo Gabiley sidaydaan u degina u sheegataan oo Gabiile waan ognale dad saafiya dego imika aan aqaanaa yaa magaaladana saaniga iga kincad ayaa u sheeganaysaan. Marka sheegashada joojiya, waxaa leedin ku faana.
Adu soo Burco ma joogtid? Silac keliga maad arag?
Gabiley ay Maayir keliya
Gabiley maad arag?
Adeer, waxaad ka sheegtaaba iska yarba. Haddaba idin waxa lagaga jawaababa iska yarba. Mamaba arag, maad dhex tegin, Lawyacado maad dhex tegin.
Dee maya, ee Gabiley baan
sideed aqal oo Ciise ah Saylac yaala. Run baa fiican, adeer.
Maya, dhegeyso.
In baasha la istaagsiyaa fiican.
Dee aan kuu dhameeyo, sug. Maya, Gabiile, dee Gabiile ma degtin, maayar kuma lihidin, maayar ku-xigeen kuma lihidin.
Reerkan walaalo iska dhaha unbaa la yidhaahdaa.
Salal ka horreysay Hargeysa laga soo dooran jiray.
Gabiley doodeeda Gabileyna
Markaan sheegashada joojinaa gobolkii
waxaan kaala doodaaba yar marka.
Gabiley dee Gabiley Saad Muuse askari Gabiley ba adiga maxaa ku adiyay?
Walaala, meel walba annagaa laba yidhaahdaan, meel kasta annagaa laba iska yidhaahdaan. Iminka Jabuuti bay sheeganayaan.
Gabiley hadda doodu ma
Gabiley meel kama soo galaan. Marka gobolka Ciisena saasaa u sheeganaysa, dee joojiya sheegashada. Qaybta joojiya
Soo Jabuuti ba sheegta.
Dee inaad
Way waa
Sheegasho wax laguma helo. Nin ha noqdo waxa iska celiya sheegasho maaha. Cidda siigada kicinaysa ee sii cararaysa iyo miidadkan dishay malaha Ciise maayo, jin bay la dagaalamayaan raggan. Waxa aadan ku xidhay, waxa buuraha fuushiiyey, waxay la cabaadeen kaga cabaatiyey dowladda kaga siisay.
Kan Dhakhtarkii Boore buuxsamay inaad dhakhtarkii Boore maa buuxsamay, dhakhtarkii
Xoolay la dagaalamay.
Annaga naftii noo keentay.
Hargeysaa buuxsamay, way barooranayaan.
Wallaahi been baad sii sheegteen baan kor been waxaanad ahayn baa iska dhirgiseen. Waxaanad ahayn baa iska dhirgiseen baan kor.
Maxaabiis lagama dhigo, laakiin ayaga hor baa lagu soo qabanaya.
Jabuutina anaa kugu haya, halkana anaa kugu haya.
Weliba waxay
Waxaa liya waxaad ka tahaana jirin Jabuuti. Ninkas Ciisihii kuulibu u yimaada iyu soo kuuli taga aniga.
Walaalo.
Ya anu Jabuuti waan soo maray, Diqil, Carta, Cali Sabiix, meel aana soo marin male, ma garanaysa?
Sadaqad baad raadinaysaa.
Meel walba waan soo maray, midhmidh baan u garanayaa. Ninka Ciise ee Jabuuti joogay, nin Samaroon kuuli iyuu u doontaa.
Wax kale lama socdo.
Anu wax ma nii sheega, anu wax ma nii sheega.
Jaambada iska soo ururso, dhulaad leedahay ma jirto, dagaal lama geli kartid inuu kaayarow nabadaada ku jaambada Ciisaa daba
Inta ay ku fikirayaan wax noqo, meel dowlad samayso, meel deg. War Dhulbahanta halkaa inay dowlad samaystaan ku fikiray.
Bahal sadaqada ilaa halkaa ka raadsanaya.
Adeer, anu dowladda Somaliland la yidhaahaan leeyahay, maantana anaa leh, berina anaa leh, anaana samaystay.
Iyagu waxay ku fikiraan sheego, faan sheego.
War Isaaq igama xigo dowladda Somaliland. Adeer, run baan isku sheegnaa.
Isaaq baa ilaa Isaaq baa la dowladda macala ku yaali.
Isaaq baa lahaa, Isaaq baa laha. Hadday adig kaa dhaadhacsan tahay, haddaba anu anaa le baan kuleeyahay. Mid Ciisaa leh, Isaaq baa leh.
Rag SNM inaadeer sanka biyaha Ayaa inaadeer iskale, inaadeer yaa iskale, rag SNM iskale.
Tani annaga usoo dhimano SLM soo hay.
Inaadeer waxaad ahayd dabadhilif, basaas baad ahayd, Siyaad Baraa dabadhilif u ahayd.
Siyaad Barre, basaas waa u sheeg.
Aayaroo dhalatay ila cabaan kuudha, edab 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 ku fadhiya halkaa dowladda ila cabo ila cumaan ku idhi.
Calanka yaa leh?
Fadhi edeb baan ku
Heestiisa yaa leh? Halkee lagu sameeyey? Intaan baan ku weydiinaya, adiga iga jawaab.
Ma kuugu qabaa dee soo toltol baan
Intaan baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Sasabayay markii Markii Sheekh Cali Jawhar la fadhiyay adigaa lagu sasabayay.
Dee dawaar baad ii ahayd. May, may, may. Dee inaadeer dawaar baad ii ahayd.
Sasabayay.
Inaadeer maryaha kuwa ii tola.
Eeg, eeg.
Dee calanka haddaad ii toshay maxaa ka
Eeg, inaan reer miyi qaataad rabtaa, laakiin u qaadan maayo. Inaan reer miyi ku qaataad rabtaa, laakiin adiga nusqaanta kugu jirta u qaadan maayo, laakiin
Shaqaalaad ii tahay.
Maxaad iga tari dee horta?
Waa Ciise weeye.
Waxaa dhintay.
SNM baa iskale inaadeer.
Waa Ciise weeya.
Adna adoon baad tahay
Ciise sadaqada ku siiya maxaa kaa khaldan?
SNM baa iskale Somaliland inaadeer, SNM baa Somaliland iskale. Adna waad ka shaqaysataa adoon baad tahay
Waa bariiska iska ciideeyeen Samaroon, bariiska iska ciideeyeen.
Salam baa hoos dhigaysa anaga maya.
Ciisihii
Mukhtaar, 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 ninka Mukhtaar lama sheegay.
Edebka hablaha la tirsan.
Waad boodo Jabuuti.
Edebta ka xunta idaafada.
Dhegeysadii waa.
Mukhtaar baa sheegaya.
Waryaa bini'aadam baa tahay, hablaha afka u dhigan.
Iyada Gabiley mid baan kuu
Bini'aadam baa tahay, dadka edeb ku fadhi aabaa dhaadhaa.
Samaraanta Maraanta SNM baa lagu dhahay, SNM uu ku dhahay idinku. SNM Haddaad tidhaahdaan inaadeer way baxsanayaan.
Mukhtaar baa sheegaya. Mukhtaar.
Waxaad ku tidhaahdaan SNM, SNM bay ka xanaaqaan moogtay. Ilaa waxa weeyaan dadkii adoontahaydeen xoraysanay inaadeer calamaanta toltol anaa ku idhi dee, anaa shaqee ku idhi. Aniga dawaarlaadii ahayd dharkaadii toshaa soo maaha? Maxaa dhacay?
Halo, halo,
Iska shaqayso walaalo, oo caasimad meeshu iska shaqayso kowdhi. Raggan Ciisana, raggan Ciisana inaad
Sidaa maaha.
Sheegay waa soo maray leeyahay dalagyada timirta intaan siina ayuu dib dambe usii iibin jiray, kusoo sadaqadaysanay.
uu baxsaday oo cararay.
Qolo wasakho.
Raggan Ciisana inaadeer waa rag dowlad leh oo inaadeer madaxweyneyaal leh.
Oo inaadeer aan Somaliland iyo waxaanba u baahnayn. Inaadeer dowladda Dirdhaba laydhaabay ka taliyaan, dowlad Jabuuti laydhaabay ka taliyaan, Somalilandna deegaan bay ku leeyihiin. Walaalkood Isaaqna waxay yidhahdeen ku daansho daanshooda, iska haysta dowladnimada, deegaankaygiiyo deegaankiiniba isku darsada. Maxaa markaa idin maydha dee? Waayahay, addoon baad tihiin, dharkaa toshaan, calamaantaad noo toshaan, halkaa iska fadhiya Samaroone. Hiimaya hiimada laga soo gooyey. Marka cadceedu bartanka maraysaad wax aragtaan say indhuhu iskugu kindhagan yihiin. Orda biyo soo diirsadoo foodhaqda.
Qabiilka keliya.
Waa wax bilaa edeba doona inuu hablaha la tirsado, sakhraan oo xashashadlo bilaa edebka ba.
Lukaku balaaya hashacaawe oo yaawabe ka gaadh baan siri.
Maxaa de maxaaba iyagoo waxba iska caawa waxaad ka maqnayd inay qolka inta soo galaan iska dhigaan Isaaq inay rabeen Ciise Isaaq si afka la isku geliyo.
Inaad Jabuuti markay soo galaan soo madarag.
Qolalkii oo dhan bay buuxiyeen. War maaysi madaxweyne qolal ay ka maqayin, qol ay ka maqayin.
Waan maqlay, waan maqlay, Kii lahaa habar jeclaan naga maqlay.
Soo kuwa Isaaq bay iska dhigayaan.
Markii dambe lacag
Isaaq bay iska dhigayaanoo Ciisihii bay caayayaan. Intay qolalkii oo dhan soo furteen ayay Isaaq iska dhigayaanoo Ciisahay caayayaan. Haddaanu Isaaq nahay sidanaanu samaynayna.
Kan yarta kan yarta ku balaayo Abu hayo wax cadhoonayo wax xanaaqayaba ma hayn.
Haa, kanaaba labada la qaatay.
Dee mabeen iyo faan baa laga xanaaqaa.
May faan maaha inuu iska faano.
Iyo faan hawada Beele hal buu dardarayaa.
Haba iska faane.
Haddaabad ku tidhaa SNM walaalo, SNM ba haddaad soo hadal qaado, dabayl bay noqonay.
Maya, anigu reerkan waxaan ogaaday in sheegayaan Marka ay sheeganayaan Gabiiley oo aanay malaa inay xaafada yar ka degaan mooyaane, Gabiil aanay maayar kulahayn, maayar ku-xigeen kulahayn, guddoomiye kulahayn, waxba kulahayn bay haddana sheegtaan.
Inantani maxay ugu haysatay? Dowladda anaa le markuu lahaa maxay inantani ugu qabsatay?
Dee sidee bay Saylac inta maqlayba laga soo dooranay Ciise wax ka ahaasay buu
Intaad hor joogtaan dowladda annaga aladaasi haynayaana ma garanaysaa?
Walaal iska yidhaahdaan dee maxaa la odhan? Dee dowladda hadday leeyihiin nala yeesha, cuna cabe baanu nidhi.
Intaad hor joogtaan dee.
Maya, cuna cabe baanu ku nidhi, waad nala degantiina, nala yeesha.
May ugaadi, ugaadi.
Laakiin dalkan cid baa ka dambaabtay in adeerde.
Ugaadi adigu.
Dalka cid baa iskale, cid baa ka dambaabtaa, cid baa boqortooyo ka ade, soo maaha Isaaq la yidhaahdo.
War imika waa soo
Kama ehe, kama ehe, ugaadi adu xaggaas wax ka wado waa qalad ka daayo.
May, waa sidaa in adeer ah edaab bay yeelan waayeen reerkani.
Dowladda waa la wada leeyahay.
Runtaan u sheegaynaa in adeer dee maya nala ila lahawsanaga ku idhiba ma diidiba.
Maya,
Kadaa walaal, kadaa, kadaa halkaa aad ka hadlayso Halkaas sax maaha
Laakiin hadduu iswaalwaalo inaad anaa soo dhacsaday de.
Somaliland ku
May, anaa soo dhacsaday. War sasabadii waa laga tegay in adeer cirkaa soo dumiyaa reerkan Samaroon.
May, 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 waxbaad qarinaysaa marka xaan kale.
Isaaqow ha habranina dee in adeer. Mise reerkii
Maya, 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 waxbaad maya dee walaal inaad wax qaribto ma dee inaad
War ma
Dalka waa la wada leeyahay.
War kaale kaale, ma reerkii waxaad tihiin kursiga ku fadhiistay iminka miyaa ayaa tihiin? Maad baqanaysaan?
May.
Waa reerkan, waa reerkii dambaabayey.
May.
Habar Awal baana la yidhaa, annaga dadkan idaabta u qorayna.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
May, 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 dadkan annaga isnaqaana.
Nagu ogeyd marka hore.
Horta ma sidaada kale
Idinka xagga iyo bariga, idinku barigaa ku ekaada. Dadkan annaga idaabta u qorayna inaad Samaroon irkaa soo gujiyaan, 100 calan ha qaataan imika in adeer.
Maqal walaal.
Waxba kuma sheegaa reerku hadabaabi hadabaabi.
Walaal, anaa su-aal ku weydiinaya.
Intani way waxaad ka baxsan.
Reerkani Samaroonku waa reerka keliya xumaan xumaan. Sheekadu maxay ka kacday? Sheekadu soo buug meel waxay ka kacday iyo xalfad meel lagu dhiganayo xeer Ciisaa la aqoonsaday. Sheekadu ma ka kacday?
Ay, qarankana waa la wada leeyahay, qaranka waa la wada leeyahay mogta.
Qof walaalkaa Qof Soomaaliyeed wuxuu doonaya ahaado oo guul gaadhay maad ka maad ka xumaan leedahay?
Maxaa loo sasabayaa haddii la wada leeyahay? Walaal, qaranka waa la wada leeyahay, laakiin way ka badbadinayaan dee, way ka badbadinayaan, Way ooyayaan, way barooranayaan.
Waa la wada leeyahay.
Mad arkaysa xildhibaankoodii wuxuu kugu lahaa? War waxaan xaq lagugu lahayn dee inaadeer qaranka waa la wada leeyahay inaad tidhaa maaha. Midda kale dee inaadeer horta Yusray, dadka runta u kala sheega. Anigu reerkiina dowladda haysta, labada reer runta u kala sheega. Maxaad la baqanaysaan, la habranaysaan?
Waad ceerbaxsan tahay inaad Aryaasiin.
Wallaahi hadduu Muuse Biixi joogo, hadduu maanta Muuse Biixi joogi lahaa, edaab buu u qori lahaa wallaahi.
Way kacsantahay.
Hada Sacad Muuse deeda waa Gabiley.
Samaroon dhig iyo dhaban buu ku dhufan lahaa.
Gabiley bay ku qabsadeen reerku iyo way xanaaqsan tahay. Gabiley ku qabsadeen.
Aniga iga igu qabsan kara aniga halkan ku karbaasho.
Ma Awdal iyo Sanad iyo Gabileyda ay ka xanaaqsan tahay.
Anigu waxaa ugama jawaabo wallaahi.
Ma iyadoo ka yaab iyo wixii ka yaabsan
Anigu halkaan ku garaaco
Maya,
unbayba imika soo tushay Jarmalku isteerinka wada duubtay ilaa iyo Gabiley.
Reerkaga balaayo qaraxdo uga dhigtay ninkoo dhadigo Isaaq ugu yeesan.
Waar aniga soo idinka og inaanay hadli karin.
Abastarad waa tee
Inta eg heedhe, Intan imika Cira qabsaday unbay reerkani dhaqdhaqaaqeen. Ma Samaroon isdhaqaajinaysaad arki jirteen?
War Yaasiin.
Samaroon isdhaqaajinaysaad arki jirteen? Intan imika Cira qabsaday oo madaxweynaha ere miskiinka ay cod baa siinay leeyihiin.
Oo annagana nagu soo kala qabteen miyaa?
Unbay de may walaalo, eeg, deegaanka si fiican uma kala yaqaan, eeg maya.
Raacraaceen, way noo raacraaciyeen, Cira way noo raacraaciyeen.
Madaxweyne, madaxweynow.
Ha Lukaku.
Cira dee mee deegaanka si fiican uma kala yaqaano moogtay.
Odaygana doorateen Waa loo raacraaciyey oo xagga gabadha waxbay hoos marmariyeen odayga, iskaga kursiga iskaga dhaqaaq, waxbay hoos marmarsadeen.
Maxamed hoos marin wallah.
Waa kala yaqaana.
Dee bay annaku waxaa ka yaabanahay.
Nin wax la hoos marin karaya maaha.
Dee ma afaa wax lagu yeeshaa? Reer sootu ka badatay, meydkoogii daadsan yahay, iska badaa, annaku lama dagaalamayna, may ninkaan laynay.
Xidigta Jarmalka ayaa
Ninkan nin wax la hoos marin karaya maaha inaade.
Xidigta Jarmalka intay Ciro Jarmalka ka soo duushay ayay u kaambeyn gareynaysay moogtay.
Wallahi
Ninkii lahaabaa meel walba ninkii
Markaa reerkani way habranayaan.
TikTok bay ahayd iyadu, TikTok bay ku kala kacsanaysee odayaal
Way habranayaan.
Gabyo ka
May wallaahi reerkan xukuumadda imika hayaa way u habranayaan Samaroon. Waar waxbaa u habranin, annaga idinka celinayna in adeere waa idinkaga filanahay, idinkuna xaggaa iyo Dhulbahantaa nagaga filnaada, innagaa Samaroon idinkaga filan. Wallaahi inaanay isdhaqaajin karaynin baan kuuri.
Mayo, adu waxbaa qaribaysaa.
Reerkii reer yaroo reer xareeda reerkan dhegee.
Samaroon Ciise Awdal State ka joojinayo, calankii buluugay kuula soo baxayeen Ciise ka joojinayo, Somaliland dhaba Ciise ka dhigaye.
Waar hedhe, waktigii ma garanaysaa waktigii Muuse Bixi haystay, calan yaroo buluugo guriga dhexdiisa sariir lagu goglay ayaa maxkamad lagu saaray.
Iminka calan iila soo baxaan intuu Ciise hor joogo, calan iila soo baxaan Calan buluug.
Maxkamad baa lagu saaray naagtii sariirta ku gogashay. Inan yar baa cararayoo calan buu la soo baxayoo wallaahi inta xabad laabta lagaga dhuftaa dhulka lagu soo dhuftay, dhulkugu soo dhacay baan kuuri kiyo meel ka taagisle. Laakiin iminka xukuumadani iminka wadanka haysataa ma garanayo, saasay ugu dul socdaan inaadeer reerkii saasay ugu diboodhinayaan.
Xukuumaddu waa diblomaasi, waa diblomaasiyo ma garanaysaa, waxbay saxdi
Saasay reerkii Samaroon.
Way hurdaa.
leedahayoo iyakuna intaasay ka gaadhsiinayaan ay la raacraacayaanba.
Way hurdaayo waa taa qabiil dhan oo qowmiyad dhan oo Ciisa iyo qabiil dhan oo Gadabuursa waa ta isku hoos keentee.
Mayde walaalo,
Madaxweyne ictiraafku ku maqnaa hawsha ictiraafka ku jiray, intuu ictiraafka ku jiray bay la hoos raacraaceen.
Dagaal isku furtay dowladda Somaliland.
Waxaani waa balaayo, waa inkaar reer, waa inkaar kale.
Haa, odayga dee wuu maqan yahay.
Reerka waa jiira aragsiiso, waa reerka waa jiira aragsiiso.
Odayga dee haa, odayga intuu ictiraafka ku maqan yahay bay la raacraacayaan, laakiin qaranka dee annagaa ilaalinayna inaadeer, qaranka reer Habar Awo laydhaabaa ilaalinaya qaranka, reer baa loo diro gaadh ka haya gaadh.
Ilaaliya, ilaaliya. Bal dhaka gabiilayana Dhakaas hadaa ku dhacaan kol madaxtooyada nooga horreeyaan nabad dhacaan wayna daysaadii.
Ilaaliya, ilaaliya.
Ka ilaaliya, ka ilaaliya.
War lugay Yaasiin ulaa madaxweyne.
Waad moodaa ina la yidhi gaadh ka haya.
Maxaad ugu jawaabi lahayd marka nin imanayna xuduudda xidha ay leeyihiin? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ilkaha dheere.
Maxay bay leeyihin baa tiri?
War marka xuduudda iga xidh waa laygu soo socdaa uu kuleeyahay, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ha soo maraan boosta xuduuddaa ka soo tallaabaan u kaadi ballan aragnay baan odhanayaa.
Markay soo galaan maxaad ka tiraa?
Aragnay.
Markay soo galaan maxaad ka tiraa?
Markay soo galaan hadda Ciise uu dhulkiisii buu yimiye, maxaa meelaad joogta meelaad leedahay buu yimi baan odhanayaa mogta.
Dee cashuurtiina waan la noqonaynaa ka odhanayna, maxaad oran?
Cashuurta ma cid baa wax ka qaadi jirtayba oo sakaraada cidina wax ka qaadi jirna, waxa weeyaan iyagaa kabis lagu sameeyaa.
Iyagoo weel la meeraysanaya ka odhana cashuur baan bixinaa.
Gamba ma bixiyaan.
Adeer, dalka maxay soo geliyaan? Meega ganacsataba leh.
Inatan naga Inatan waa sheeko xunta naga daale.
Dalka maxay soo geliyaan?
War wallahi ha sheekayso, ha qaylado, say doontaa tiraa qolka iyadaa laynatan madaxweynuhu daa.
Dalka maxay soo geliyaan? Adeer, Cashuurna ma keenaan, maxay keenaan?
Inatan
Jooyo bariisana ma keenaane.
Somaliland bay kala diraysaa.
Hore waan kala diraynaa.
Oo Somaliland maxaa isku jiray kolka hore way sii kala socotay.
Sotanayna la ictiraafay, marka ma cid baynu u baahannahay? Sotanayna la ictiraafay.
Yahay reeraha agtideeda looma weeraro reeraha.
Wallaahi bilaahi waan weeraray. Sheeko.
Somaliland isoo in Gadabuursi noo kala carday waa ka muuqda.
Anigu Somaliland baan leeyahay.
Ciisaan u hiilinayaa inaan anigu waan
Ayaa leedahay malihi.